Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamay, asxaabteeda sharafta leh. Waxaan rabaa inaan laba qodob bas ka hadlo. Qodobka koowaad waxaabaa sheekadii ahayd "Waan ku ribooday, ima ribood, I mean, kuma riboodin, waan ku ribooday, kuma riboodin." Horta isla xalay ayaan soo afjaray. Maxay aheyday? Qodobka koowaad oo raba inaan ka hadlaa waxay tahay Huda Amuuna. Waxaa arkaa iyadoo live intay soo gasho caytamayso, caraatamayso iyo aflagaadeynayso. Horta waxaa rabtid dheh abaayo, nin caytama afkiisu ku yaalaa, ma fahamtee? Anigaba awooddaas waan leeyahay, afna Ilaahay uu isii intaan live kusoo fadhiisto ama meel kale intaan soo fadhiisto inaan ku caayo oon ku aflagaadeeyo. Taasina aniga ma sameynayo, because haddaan inta meel soo fadhiisto iyada live intaan soo galo, anigana aan la caytamo, la aflagaadeeyo oo waxay tahoo dhan sheeg sheego, aniga iyo iyada isku level aan noqonaynaa. Taasina aniga waa kasoo horjeedaa, ma fahamtiin? Waxaa rabtid sheeg, waxaa rabtid caytam, caydaada arma inta ii imaata aniga madfac camal igu dhacee? Waa maya. Amaa sabiixadii hore ahaa ka bedelmaa? Waa maya. Horta kow, aniga kuma hortaagniya inuu mobeelkaaga Samiixa Qaliil camal ay tahay camal ha oola hadline, hababababa ha dhihina, dhihkar ha isku ridine, si tartiiboo deganaasho u hadal, ma fahamte? Waxaad samaysaa powerka iyo awoodda iyo ahey Huda Amuunta aad tahay, mataqaantaa, accountigaaga kusoo cesho. Aniga inta meel iisoo gasha dhihin poweraan leeyahay, awoodaan leeyahay, oo awooddii aad la jiiftay shalay oo maanta aad kugu soo degtay waxyi camal, tartiib accountigaaga kusoo cesho. Taasaa naagnimo u aqaanaa. Midda kalena, hooyadaydan aa haysatiin faraha ka qaada. Hooyaday dhulay ku jirtaa. Hooyadaydan ay marna mid usoo geli inay cayso, midna mid usoo geli. 5 beri, 5 beri iyadoo aasan ay TikTok soo gashay. 5 beri iyadoo aasan maaha, one day iyadoo aasanaa the next day soo galaani. Waxaan usoo galna qof walbuu ogyahay sababta usoo gala, qof walbuu ogyahay. Intay soo fadhiistaan dhe aniga hala iga bixi videoyadan hooyadayda meelaha lagu wareejinaayo ay leedahay janna ma ogiye, meel kale hooya ha igeynin, ka saara please. Anoo baryootoma calacalo oynaa soo geliyaani oon dhahay please hala iga saaro. Taasaan usoo galay. Hooyadayna iyadoo noola aniga TikTok lahaa, haddana waan leeyahay. Sidii ay igu ogeed oo a ahaan leena ahaanayaa. Sister, ani adi isku level ma nihin. Halkaasaa oga baxa qodobka koowaad. Jawaab dambana ma siinaayo. Jawaabna haddii la dhaho dadkayga u taaganoo u jawaabi doono. Ka gudub. Qodobka labaad waxaa waaya Miswaal. Miswaal, shalay adigoo waxba i wareysan, nambarkeyga waa heli kartay, i weydiin kartay, ayaa igu soo degdegtay, saarabtay i caysay, u tiri naagtan hala riboodo, saanay nagu samaysa. Haddana waxaa tiri aniga i cafi. Waa ku cafiyey, raalliyaan kaa ahay, accountigaagana Allaha kuu soo.